Waa duhurnimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaana soo wadi jira halkan uga soo jeedin doona Xaawo Cabdulla Cubayd, Xaawo Luuli, anigoo Cumar Tiijara. Ku soo dhowaada warkii oo dhan.
Koox hubaysan ayaa maanta sargaal ka tirsan milatariga Soomaaliya waxay ku dileen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa Bacadlaha ee degmada Xamarweyne. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Ibraahim Cabdulle oo ka mid ahaa milatariga Soomaaliya. Kooxda dilka geysatay ayaa waxay ka baxsadeen goobta uu falka ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaana baaritaano ka sameeyey halka lagu dilay sargaalkan ka tirsanaa milatariga Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto dadka rayidka ah iyo askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooyaba ay si isku mida u caddeeyeen in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isku awood ka yihiin degmada Afgooye. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku xoogeysteen Al-Shabaab, waxaana ku batay dilalka dadka rayidka ah loo geysto, gaar ahaan dhallinyarada iyo odayaasha ku nool degmada. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in dhallinyaro bastoolada ku hubaysan ay dilal habeen iyo maalin ka geystaan Afgooye, laguma guulaysto in lasoo qabto dadka wax dila. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi la'aan ee magaalada u dhex maraan rag bastoolado iyo hubba ku hubaysan, kuwaas oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Dilkii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmada Afgooye ayaa xalay koox hubaysan waxay ka fuleen xaafadda Goday, waxaana loo geystay Allah u naxariistee Nabadoon Xayeesi Mursal oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aadka loogu yaqaano Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo isugu jira booliis, daraawiish iyo militari ayaa afar bar koontarool waxay ku leeyihiin gudaha iyo dibadda degmada Afgooye, laakiin nasiib darrada jirta ayaa ah baraha koontarool qaarkood muhiim uma ahan sugidda amniga degmada Afgooye, waxay muhiim u yihiin in lacago lagu qaado dadka iyo gaadiidka oo keliya. Waxaa kale oo jira in bara koontarool oo muhiim u ahaa ammaanka magaalada in ciidamada dowladda ay ka soo guureen, kuwaasoo ku yaalla duleedka degmada. Sidoo kale nasiib darrada jirta ayaa ah ciidamada ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku dhow 1000 askari ma dhaafaan saldhigyada ay degan yihiin, haddii uu dil dhacana dheg jalaq uma siiyaan, waana mid ka mid a dhibaatooyinka yaalla degmada Afgooye sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Afgooye ciidamada ammaanka ayaa ka suka mara shacabka halkii ay ahayd inay dibadda ka maraan oo ay amnigooda ilaaliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Nuur Gaabo ayaa KNN u sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay martigeliyeen dilal ay fuliyeen dhalinyaro bastoolada ku hubaysan. Waxaa kale uu sheegay inuu aad u liito ammaanka degmada.
Mudan, waa runtaada. Kolley labadan beri dhacdooyin sixiga ayaa dhacay. Tan ugu dambeysay fiidnimada cawaday dhacday. Nabadoon caan ahoo degmada aada looga yaqaano, nabadoon Xayiise, ayaa ku geeriyooday oo qolooyin hubaysan ay ku dileen. Marka waxaan isleeyahay kolley amnigii inuu liito oo ciidamadii degmada Afgooye ku sugan dhan walba ha ahaadaan dhaqdhaqaaqoodii ama howlgalladoodii inay aad u liidato ayay taas ku tusaysaa. Marka waxaan isleeyahay kolley jimcihii aan soo dhaafnay sidaas oo kale dhacdooyinaa dhacay oo degmada bartamaheedii suuqa Hilwaaley lagu dilay ilaa ay saddex qofood oo askari ah, dad kaloo shacabeen ay waxyeel kusoo gaartay, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Marka waxaan isleenahay kolley amniga waa liitaa, aad iyo aad ayuu gaab ugu jiraa amniga. Marka waxaan isleenahay arrintaas kolley maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba in ay usoo jeestaan oo il gaar ah ay u yeeshaan xaaladda degmada hadda ay ku sugan tahay iyo amni ahaanba. Marka magaalada amnigeeda waa liitaa, waa adiga percentage aad u liito aan ku tilmaami karnaa amniga degmada hadda ay ku sugan tahay.
Maxamed Nuur Gaabo, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Afgooye, ayaan weydiinay sababta wax looga qaban waayey dilalka degmada iyo waxa hoos u dhiga ammaanka degmada, maadaama ay joogaan ciidamo ku filan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka kooban dhowr nooc oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in magaalada banaankeedii ama meel magaalada, laakiin waxaan isleeyahay hadda ay ciidamada ay u degan yihiin iyo bulshada sida meelaha laga ugaarsanayo oo kale, waxa waaye meel xataa ciidamada ay dhaqdhaqaaq sameeyaan xataa ay kooxihii ay baxsanayaan. Marka waxaan isleeyahay si wax looga qabto amnigaas waa ciidamada inay xiraan daafaha magaalada banaankeeda inay degaan. Hal bar oo muhiima jirta bis oo buulfooli, inta kale waxa waaye magaalada gudaheeda ay ku jiraan. Si marka dadkan shacabkan oo ay mas-uuliyad ay naga saaran tahay amnigooda loo sugo, waa in shacabka uu jiraa.
Shacabkana ay horumaraan, shacabka uu gadaal jiraa, amnigana uu horumaro.
Cabashada ka soo baxaysa shacabka ku nool degmada Afgooye ayaa gaartay heer aysan ka hadli karin dhibka ay qabaan. In yar oo ka mid a shacabkaas ayaa kuu sheegaya in aysan haba yaraatee wax amni ah haysan, canshuurna ay bixiyaan, dhibkaasna aysan awoodin inay warbaahinta ka sheegaan sababo amnigooda la xiriira. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo la hadlay KNN ayaan weydiinay waxa ay kala socdaan qayladhaanta ka soo baxaysa shacabka ku nool degmada Afgooye iyo maamulka degmadaasi.
Xuseen, ciidanka magaalada Afgooye joogo ciidan xoogan waaye, tira ahaan aad buu u badan yahay marka loo fiiriyo magaalooyinka kale, boqolaal bay gaarayaan qiyaasta maaragtay loo sameeyo magaalada Afgooye. Laakiinse waxa haysta waxay tahay qorshe la-aan. Haddii maamul ahaan markay shirarku jiraan la soo jeediyo, la yidhaha war ciidankan meeshaan ma anfaceyso, ciidankan barahooda ha laga dhigo labada jid ee kasoo gala, midna maaragtay Awdheegle kasoo gala ka imaada oo maaragtay dhankan iyo maaragtay Buulafoli kasoo gala, ha la xoojiyo, bar xoogan oo saraakiil joogan ha laga dhigo. Kan kale oo maaragtay Cumar Beere oo maaragtay wadada oo ay Uli la yidhaahdo ka imaatana in maaragtay la sameeyo, in maaragtay ayadana maaragtay ciidan xoog lala dhigo, saraakiilba maaragtay meesha fariistaan. War bedelkeeda halkaas tagoo howlgala saraakiisha markaad raadid, saraakiisha waaba kugu xanaaqaya, nin waxay ku qaadanayaanba oo maaragtay oo naar ku shubaayo ku qaadanaya, naarna maa wuxuu shaqada ayagaa.
Ciidamada Soomaaliya, shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha dalka jooga ayaa hore uga go'ay maritaanka waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in 1 kiiloomitir Muqdisho aan looga bixi karin dhinaca Afgooye, waxaana yaalla qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen. Kii ugu dambeeyey ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen injineero isugu jira Soomaali iyo ajaanib, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose 25-kii bishii Maars sanadkii 2012, markaas oo dalka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 7 sano kadib maamulka degmada waxay qireen in dowladda iyo Al-Shabaab ay u siman yihiin awoodda degmada Afgooye oo 50% ay ka jirto amni xumo.
Ciidamo boliis ahoo hadda saldhig habaysan oo ciidan boliis ahoo tayaysan joogo oo dhacdadii dhacdaba ka daba baxaya kolley uma jeedno. 50-50 aan dhihi karaa aniga amniga degmada hadda, laakiin bistooladleyda ama magaalada gudaheeda wax dhaqdhaqaaq ahoo amni ahoo lagu dhaqdhaqaaqo ama la kontaroolo ma jiro. Laakiin difaac Shabaab weerar ah waa la iska difaacaa, laakiin magaalada gudaheeda wax qabadka oo baaritaankooda ama kadabatagooda aada u liitaa.
Suuqyada ma gashaan oo ma tegi kartaa suuqii ariga, meelihii koobihii kale ganacsiga?
Suuqihii waa tagnaayo, waxaan ku tagnaa ciidamo fara badan inaan wadano oo aan ishabayno oo aan ciidamo kala duwan wadano, saasaan ku tagnaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada kadib markii uu Gaalkacyo gaaray. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garowe, halkaas oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Xaaf ayaa sheegay in khilaafkii u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka laga gaaray isfaham iyo isu soo dhowaansho kadib shir ay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garowe, isagoona intaasi ku daray in qodobada kale ee dhiman dhowaan si hoose loo xalin doono sida uu hadalka u dhigay.
Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayr qabuu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamulada oo xoogaa dowladda xilifku ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa. Wixii annaga dhexdeenna Galmudug aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay saaka in halkan joogo. Hawaduna aad bay u fiican tahay. Ilaahay madar iyo khayr iyo barwaaqo hana siiyo.
Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasoo sababtay in xubnaha dowlad goboleedyada ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka hor yimaadeen shir ay qabanqaabinayso dowladda Soomaaliya oo lagu wado dhowaan in lagu qabto magaalada London ee waddanka Britain. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada London ee caasimadda dalka UK waxaa 7da Febraayo ka dhacaya shir looga hadlayo shidaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigi doono shidaalka Soomaaliya.
Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgalaya shirkado badan oo doonayo inay baaraan shidaalka ku jira Soomaaliya. Intaa kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, kaasi oo uu ku sheegay in shirka ka dhacayo waddanka UK lagu suuqgeynayo shidaalka Soomaaliya, islamarkaana uu xisbiga ka hor yimid shirkaasi maadaama uusan soo marin shirka sharcigii loo baahnaa. Sidoo kale xisbiga waxa uu sheegay in kulanka lagu suuqgeynayo shidaalka Soomaaliya ay kasoo qaybgalayaan shirkado badan oo u tartamayo baarista shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay kheyraadka dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. In loo howlgalo suuqgeyntiisa waxaa ka horeeya waxyaabo badan oo u baahan wadatashi. Si kastaba waxaa 7da Febraayo ka dhacaya magaalada London ee caasimadda dalka UK shir looga hadlayo baarista shidaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayaan shirkado badan oo u baahan in la siiyo shati.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana jira khasaare soo gaaray labada dhinac. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaa laga helayaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Inta la xaqiijinayo hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, waxaana israsaaseynta ay salka ku haysay khilaaf soo kala dhex galay maleeshiya beeleed deegaanka ka soo jeeda iyo koox ganacsata oo doonaysay in qaad ay geliso gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warar hoose ayaa sheegaya in israsaaseyntu ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ee deegaanka ku sugan, kuwaasi oo doonayay in qaadka ay ka badbaadiyaan koox doonaysay in ay dhacdo. Ha yeeshee deegaanka Tukaraq oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sool waxaa dhowr jeer oo hore dhacay falal noocan oo kale ah, maadaama qaadka uu soo maro gudaha deegaankaasi Tukaraq islamarkaana laga keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha deegaanka ayaa ku guulaystay in ay kala dhexgalaan maleeshiya beleedka deegaanka ku dagaalamay, waxaana iminka caadi ku soo laabtay isu socodka gaadiidka dadweynaha waddada u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, maadaama deegaanka Tukaraq uu ku yaallo waddada u dhexaysa Laascaano iyo Garowe.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu ka dhawaajiyey oo uu ka warbixiyey in duqayn ay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan noo haya.
Waxaa warar dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Deegaanka ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa lagu magacaabaa Baacyar oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan u jira qiyaasna 27 kilomitir. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaas, waxaana mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan sheegayaan in duqeymahaasi Al-Shabaab ay ku gaareen khasaare badan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Maxamed Axmed Food Cadde oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay Al-Shabaab ku gaareen khasaare badan, wuxuuna gudoomiye Food Cadde sidoo kale sheegay in gawaari badan oo ay leeyihiin Shabaab lagu burburiyey duqeymahaasi.
Waa jirtaa duqeyntaas, waa ka dhacday magarad dhimashaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac waa ka dhacday. Annaga hadda meesha ma tegin oo ma tiri koobin, laakiin dhimasho iyo dhaawac inay ka dhac ay ka jirtaan sheegi karnaa, ma wey ma soo tiri koobin. Waxaa la yihahdaa Baacyar, 20 iyo waxay u jirtaa iyo 7 kilomitr meelahaas waa. Wallahi meesha kolley Al-Shabaabaa degnaay, gaadiidna waa ku gubtay laftiisa oon ka warhayno. Marka meeshaas marka dhibkaasaa ka jira. Diyaarada cidla aan ogeynaa duqeey, meesha waa la deganaay, waxaa degan Shabaabaa degan.
Maalmihii u dambeeyey ayaa ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Maraykanka waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka qaar.
Kana Somalilan, taliska booliiska Somalilan ayaa sheegay inay la dagaalamayaan dadka ka shaqeeya maandooriyaha. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somalilan Cabdiraxmaan Liibaan Axmed oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ciidanka booliiska ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan Somalilan. Waxa uu sheegay taliye ku-xigeenka in howlgalkan uu ka bilowday magaalada Hargeysa iyo duleedkeeda, islamarkaana lagu baadigoobayo dad inta badan waxyaabaha maanka dooriya soo geliya deegaanada Somalilan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay ku raad joogaan shakhsiyaad falal amni darro ka geystay deegaano ka tirsan Somalilan. Waxa uuna sheegay in ay dhowaan gacanta ay ku soo dhigi doonaan.
Ciidanka biliisku wuxuu ku jiraa howlgal aan kala go'lahayn, laga bilaabo dhammaan goob kasta oo magaalada waxaa ciidamadu way ku sugan yihiin, laga bilaabo Shiraaqle ilaa iyo Nagalan ilaa iyo 150-ka Goljanno, Badda Cas, Maxamed Axmed Cali, 150-ka isha Boorame, dhammaan goobaha ciidankii baa ku jira oo wareegaya oo meel fiican wax marinaya. Waxaanu ku daba jirnaa farxadkii nimankii yaryaraa ee waxboobaya ama tuugtii oo magaalada ka sii baxaya, farxadkoodii baanu raacdaynaynaa. Insha Allahu waanu soo gebagabaynaynaa hawshaan magaalada caasimadda nabadgelyadeeda inaannu gacanta ku soo dhigno dhammaanteed. Iminka toddobadii saddexdii habeen ugu dambeeyey, afartii habeen ugu dambeeyey, wax qaylo oo ka yeedhay ma jiraan. Goobaha ugu dambeeyay marayaan farxadkoodii waa ka saaraynaa magaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Wax la qabtay iyo wax la raacdeeyay ha noqdeen.
Hadalka taliye ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyay deegaanada Somaliland la sheegay in la soo geliyay waxyaabaha maanka dooriya, taas oo dhibaato badan ku ah dadka shacabka ah ee degan deegaanada Somaliland.
Halkaad weli nagala socotaan waa KNN. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Cumarow, sare u kac ku yimid rootiga iyo shidaalka dalka Suudaan ayaa madaxweynihii dhan ee Suudaan loogu dhegan yahay.
Nacam. Soomaaliya maahan kuwaas.
Ciidamada dalka Suudaan ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in la rido dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. In ka badan bil ayaa dalka Suudaan waxaa ka soconaya dibadbaxyo looga horjeedo maamulka madaxweyne Cumar Al Bashiir, kuwaasoo markii hore ka bilowday cabasho ay ka qabeen sare u kac ku yimid rootiga iyo shidaalka. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan, Kamaal Cabdulmacruuf, ayaa ku tilmaamay in dadka soo abaabulay mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda ay yihiin kuwa cadow ku ah dalka Suudaan. Taliyaha ayaa intaasi sii raaciyey in ciidanka uu hogaamiyo aysan marnaba aqbali doonin rididda dowladda haatan ka dhisan dalkaas. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo 75 sano jir ah ayaa dalkaasi xukumayay in ku dhow 30 sano, isagoo dalka Suudaan afgembi milatari oo aanan dhiig ku daadan kula wareegay sanadii 1989-kii.
Waa cajiib. Ugu dambayntiina waxaa waaye Cabdulaahi Suldaan Axmed Shaah ayaa noqday boqorka 16aad ee soo mara hoggaanka boqor ee dalkaasi Maleesiya. 59 jirkani loo dhaariyey inuu noqdo boqorka cusub ee dalka Maleesiya kadib xaflad ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Kuala Lumpur ee waddankaasi Maleesiya. Magacaabista Boqor Suldaan ayaa ku soo beegmaysa ku dhowaad bil markii uu xilkaasi si lama filaana isaga casilay Boqor Suldaan Maxamed V. Boqorka cusub ee dalka Maleesiya ayaa ka soo jeeda gobolka dhexe ee lagu magacaabo Bahang. Boqorka dalka Maleesiya ayaa ah madaxa ugu sarreeya ee dowladda iyo taliyaha ciidamada xoogga. Waxa uuna sidoo kale boqorku uu awood u leeyahay in uu la socdo mas'uuliyiinta ay dowladda xilalka kala duwan ay u magacaabayso. Ra'iisul wasaaraha waddanka Maleesiya Mahathir Maxamed ayaa golihiisa wasiirada